Jaamacadda KIU oo mataan la ah jaamacadda Green Hope University ayaa maanta arday ka qalin bedelanaysay darajada labaad ee masterka waxa ay u qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, madax ka kala socota jaamacadaha ka jira dalka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa khudbad ka jeediyey maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Professor Mustaf Macalin Cabdulle.
Ballan ku lahayna jaamacadda KIU iyo jaamacadda Green Hope oon ku soo wada hadalnay Uganda, gobolka Arua, jaamacadda Nile University, oo aan ka soo dhammaynay arrimahan inaan calashaan aan xafladdan usoo diyaar garowno. Jaamacadda KIU waxay usoo xadirtay maanta madaxdeeda nala joogaan sida Dr. Atanka, Dr. Yanka, Dr. Chief Breth, saddexdaa oo ka wakiilaha jaamacadda KIU oo nala jooga maanta, marti noo ah, oo bixin doona shahaadooyinkii master degree, insha Allahu taala yiraahdo. Waxaan leeyahay ardadii in badan usoo dhabar adeegtay nafteeda, waxaan leeyahay mahadin karto, waa dulqaad badan waa samaysteen, imtixaanaadkii iyo buug difaacashadii ool waxaad ku gudateen si rasmi ah oo shuruudaha buuxiya. Haddana waxaad diyaar u tihiin inaad qaabil qaadan doontaan shahaadadiini masterka oo aad ugu horsiin doono, insha Allahu, shaqadii shaqaalaha, mas-uuliyiinteeda, xildhibaanada dalka Soomaaliya, wasaaradda hidaha sare, jaamacadaha kale ee martida noo ah iyo waalidiinta aan ugu markhaatiyin doono, insha Allahu, inay u soo marteen juhdi badan, 2 sano aad u soo tacabirteen idinkoo shuruudii soo buuxiyey. Saakana waxaan idin haynaa inay shahaadooyinkii oo waafi ah ida siino.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda KIU.
A special salute to all the graduating students. It's been a long journey, but you have made it through. We all say, well done to you. Congratulations and best wishes for the future. May all your dreams come true. We have always known that you could succeed in whatever you set your mind on.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa khudbad dhiirigelina ka jeediyey agaasimaha waaxda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qalin bedeshada ardayda dhameeyey. Master degree qaadatay, PhD u baahan tahay. PhD qaadatay, waxaa u baahan tahay dibloomooyin kale inaad noqoto associate professor, kadib professor in aad gaarto.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ee weliba guddoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Professor Xuseen Tooxow Faarax.
Dadka meesha fadhiya runtii ma aha dad elementary school ama ka baxay intermediate, waa dad master degree diyaariyey oo takhasus. Dhammaanteena waxbarashadeenna runtii waxa meesha ee annagana siinaya moralka maanta la idin geliyey ma aha mid inaad ku shaqaysataan keliya, waa mid aakhiradiina xataa ay ka go'an tahay. Ilaahay towfiiqdaana wada waafajiyo.
Waxaan marka hore congratulation aan leeyahay ardayda qalinka master degree meeshaan ka qaadanayso, oo mataqaanaa maanta ay u tahay wax weyn u tahay. Aniga waan xusiistaa maalinkaan masterka aan qaadanay, inkastoo dal ajnabi aan ku qaatay, haddana waxa waye hal gabar oo Soomaaliya dhinacayga taagan oo mataqaana Aamina la yidhaha, weli waa xusiistaa, isku jaamacadaan ahayd. Waxaa waaye inta kale waxaa ku dhex jiri dad ajnabi oo gaala oo mataqaana aan kana xataa maalinka waxay isku dayda xataa inay qadaya mataqaana tiraana kaba qada tegina. Laakiin adinka maanta waad ka nasiib badantihiin. Waxaad uga nasiib badantihiin, number one, bi'adiinaad wax ku barateen maanta. Nambarka labaad, carruurtiina iyo ilmihiinaad la joogtay. Nambarka saddexaad, waxaa laga yaabaa dad reference inaa hesheen oo wax idiin taro.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.